Deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waa dhul barwaaqo ah oo wax soo saar kala duwan leh, balse muddo dheer waxaa soo maray duruufo adag oo ay sababeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee cadowga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisadu waxay deegaanka ka geysteen falal ka baxsan bani'aadantinimada, sida xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah, burburinta guryaha, goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo masaajidda. Dadka deegaanka waxay ku qasbeen inay ka barakacaan guryahoodii iyo deegaanadoodii. Bartamihii sanadkii hore, 21-kii Juun 2025-kii, deegaanadan waxaa laga xoreeyey maleeshiyaadkii khawaarijta. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka waxay ku guulaysteen inay cadowga halkaasi ka sifeeyaan. 6-dii Disembar 2025-kii, Sabiid iyo Caanoole waxaa xarigga laga jaray buundadii Sabiid iyo Caanoole ee ay burburiyeen argagixisadu, taas oo dib u dayactir lagu sameeyey. Dadka deegaanka oo ku jiray xaalad bani'aadantinimo kadib burburintii argagixisada, waxaa la gaarsiiyey gargaar isugu jiray raashin, dhar iyo daawo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanadaas. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Turkiga ayaa bilowday dhismaha guryo cusub si dib u dejin loogu sameeyo dadka ku soo laabanaya deegaanada ee aanan haysan hooy iyo meel ay degaan.
Maanta waxaan taagannahay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo wax badan noola suurtageliyey, ay ka mid yihiin buundadii nimanka khawaariijta cadowga ay naga jareen oo walaalaha Turkisom dib u habeen iyo dowladda federaalka iyo maamulka state Koonfur Galbeed ay iskaashanayaan ay dib u habeen noogu sameeyeen. Waxaa nagula xijiyey guryihii qaybtoodii koowaad oo hadda noo dhammaatay, ay noo dhiseen walaalaha Turkisom iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha dowladda ee dib u dejinta iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, waxaa 17-kii bishan Febraayo 2026-ka Sabiid iyo Caanoole waxaa gaaray mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha Turkisom iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka.
Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ah oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajeynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon.
Ujeedka ma ahayn booqasho oo keliya, balse waxaa lagu dardargelinayay dadaallada dib u soo kabashada bulshada iyo xaqiijinta amniga.
Inaan maanta mar labaad nimaadno iyadoo muxuu ahaa wax tiro badan la qabtay oo runtii tusaale ee higsi la noqon kara guryaha qiimaha jaban haddana quruxda badan oo labada qol iyo suuliga iyo labada baranda ka kooban oo waktiga yarna lagu dhisay, qiimaha aadka u yarna lagu dhisay, oo noqon karaya tusaale lagu socdo oo muxuu ahaa laga shaqeeyo. Waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa, guul iyo wanaagna u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha taageera ee dalkan inta badan qaybaha ka qaatay dadaaladooda joogtada ah oo habeen iyo maalin ah iyo adeegooda kale oo haddana ay muxuu ahaa iyagoo marna xarbiyaya marna dadkii u samaynaya daryeel iyo nolol u samaynaya inaan maanta muxuu ahaa ku soo booqanno deegaamadan.
Tallaabada ugu weyn ee la qaaday waxay ahayd wareejinta guryo cusub oo loo dhisay qoysaskii guryahooda ay ka dumiyeen khawaarijta. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dejin rasmi ah u samaysay dadkaas, iyadoo tuulada laga hirgeliyey dhismaha guryaha cusub Loogu magac daray Som Turki.
Maantayna guryihii qaybo ka mid a dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya la iskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. Simig hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin, iyagaa saldhig u ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidka oo la dayactiray, xataa masaajidkii dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeenuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha hoos kaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna waktigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin.
Si loo xoojiyo soo kabashada nolosha, waxaa deegaanka la gaarsiiyey raashin iyo adeegyo gargaar oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah.
Farxaday maasha Allah waaye bo, maasha Allah. Farxadeyda raashin waa noola siiye, guri dhismadiis waa noola bilaabi, wixii dhiman Allah noo soo dhammaytiro. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay aad iyo aad dowladdaani Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay.
Deegaankii burburay oo deegaankii Sabiid ah ayaa dib u dhistan baa loo sameeyey, guryaalkii dhismadooda bilaabatay. Alxamdulilah, wixii kalena waa sugaynaa dhamaystirkooda, ilaa aan ka rajaynaynaa. Alxamdulilah, kheyrka waa noo bilowday, waa insha Allah guryaashii waa la dhisay, masaajidadii hadday yihiin waa la dayactiray. Waxaa codsanaynaa ceelashii, ishaagada MCS-yadii, maxaa la dhahaa, xarunta maamulka deegaanka in dib dambe loo dhiso, wixii way burbursan yihiin, intaasaan codsanaynaa.
Mas'uuliyiintu sidoo kale waxay booqdeen masaajidda deegaanka oo horay ay u burburiyeen khawaarijta, balse hadda dib loo dayactiray si bulshadu ay ugu cibaadaysato nabad iyo xasilooni. Garoonka ciyaaraha ee Sabiid iyo Caanoole waxaa buux dhaafiyey dhallinyaradii horay argagixisada ay uga hor istaagtay nolosha caadiga ah oo hadda dib loogu soo celiyey ciyaaraha iyo farxadda.
Waxa weeye guryaha waa la dhisay, kuwo kale waa la dhisi doonaa, soo ma?
Sax.
Way socdaan, soo ma? Raashinna waa la qaybiyey.
Sax.
Maalin kale waa la qaybiyey.
Sax.
Dhar ilmaha yarka waa la siiyey. Maxay tahay idinka wax laydinka rabo? Maxaa waajib idinku ah?
Unuka.
Horta Shabaab inayna ku biirin kow.
Sax.
Ma lagu biiranaya kuwa buundada burburinaya?
Maya, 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 maya.
Kuwa guryaha burburinayana?
Maya, maya.
Ciidanka waa kuwaana taliyihii waa.
Dib u soo celinta shacabka iyo garab istaaggoodu waa qayb ka mid ah barnaamijyada xasilinta ee dowladdu hirgelisay, taas oo tusaale u ah iskaashiga dowladda iyo shacabka, una horseedaysa horumar, dib u soo kabasho, nabad iyo difaaca dalka.